Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Noofembar sannadka 2024-ka, dadweynaha Somaliland ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay uga qayb galaan doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Doorashadani waxay tahay mid taariikhiya oo calaamad cusub u noqon doonta siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, iyadoo shacabka ay u soo baxeen si ay codkooda u dhiibtaan doorashadani sideedaad ee ka dhacaysa Somaliland tan iyo markii ay goonihiisu taagtay sannadkii 1991-kii. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha hadda xilka haya oo ka socda xusbiga Kulmiye, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo matalaya xusbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyo Faysal Cali Waraabe oo isna ka socda xusbiga UCID. Saddexda xusbi ayaa isku diyaarinaya loolan adag, iyadoo mid kasta uu rajo ka qabo inuu noqon doono hoggaanka cusub ee Somaliland. Halkani oo ah hoolka hay'adda shaqaalaha ee caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland waxaa ka codaynaya ku dhowaad 2000 oo qof. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee codkiisa dhiibta ee sanduuqa halkan yaalla codkiisa ku rida. Waxa uu yimid goobta codbixinta isagoo ay la socoto hooyadii Maama Cadar, taasi oo muujinaysa sida ay doorashadeeni xamaasadda iyo xiisaha u leedahay.
Raxmaan raxiim. Salaan kadib, shacbaweynaha Somaliland meelay joogaanba, maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeena. Maanta waxaynu ku jiraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka.
Sida oo kale madaxda kale ee xusbiyada ayaa iyaguna sida oo kale halkani ka codeeyey. Goobaha codbixinta guud ahaan waxaa ka muuqda dadweyne badan oo ku dhiiranaya inay codkooda dhiibtaan. Hargeysa iyo magaalooyinka kale waxay wada hayeen kuwo ka turjumaya dareenka iyo rajaynta weyn ee ku saabsan cidda guulaysan doontaa doorashadani iyo sida ay u kala bixi doonaan ururada siyaasadeed ee dhowrka ah ee u tartamaya inay noqdaan xusbiyada rasmiga ah ee Somaliland. Doorashadan isku sidkan waxay Somaliland u tahay dhacdo taariikhi ah, iyadoo la rajaynaya inay ka soo baxaan saddex xusbi oo buddigu noqon doonaa siyaasadda Somaliland sannadaha soo socda. Sidoo kale halkan waxaa lagu dooran doonaa madaxweynaha 5ta sane ee soo socda. Tani waxay noqon doontaa doorasho kale oo sii xoojinaysa nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo siday uga guulaysan doonto inay sii muujiso madax bannaanideeda iyo kala dambaynta siyaasadeed. Doorashadan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay qaadayso si ay u xoojiso nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, waxaana shacabku ay ku rajo wen yihiin in qofka ku guulaysta uu horseed u noqon doono horumarka iyo iskudubnida dalka, uuna horumar gaadhsiin doono. Intaynu sugayno natiijada codbixinta, waxaa la odhan karaa in dadweynaha Somaliland ay muujinayaan midnimo iyo hufnaan siyaasadeed oo ah midda ay dunida ku majeerato.